Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Maanta oo maalin Isniina, 24-ka bisha sideedaad mise Agost 2020-ka, Ilaaha u mahadinaynaa. Waxaa joognaa isbitaalka Xanaana ee magaalada Baydhaba, magaalada Muqdisho. Baydhaba bartee, magaalada Muqdishoa joognaa. Waxaa isla joognaa Doctor Aweys Suufi oo agaasimaha isbitaalka ah iyo Cabdulaahi Yare aa ujeedaan, yarkii xanuunsanaa lugtii laga hayay oo Baydhaba ah ka keenay, iyo aabihiisa aa isla joognaa. Dhammaan kheer Allah idin siiyo. Waxaa rabnaa meeshaan maanta inaan ugu mahad celino intii walaala, intii muslina oo na soo taageertay, wiilkaa nala badbaadisay, anoo hebel hebel dheheynin. Walaasheena Aamina u badneed, Aamino oo ku nool America, Maama Xabiibo Keerow, reer Cilmi dhammaan iyo maamooyinkii intii ahlul kheerka ah, maamadii u dambeysay oo adeer Cabdirashiid oo isagana na soo gaarsiiyey anagoo Baydhabo joogno oo 300 ahayd. Ilaahay subxaana watacaala ha ka almaamariyo intii walaala oo wiilkaa nala badbaadisay. Waxaan leenahay 100% aad iyo aad aa umahadsantihiin. Isbitaalka dhakhaatiirtii ani Baydhaba asaga xaggiisa ugu imid, Muqdishaa joogaa, si toosaa looga fasaxay. Lugtii way bogsatay, alxamdulilah. Bararkii saarnaa wuu ka dhacay, gaarigiisa gacmihiisa ku boodaa. Wiilkaana ujeedaan reer Alta Juba, reer Baydhabo waay aabihiisa, laakiin hooyadiisa reer Puntland ah, Boosaaso iyo Baran meel la yidhahda laga keenay. Insha Allahu tacaala berito Talaada ah waxay u laabanayaan meeshay ka yimaadeen, hooyadiisa degneed. Awalba badbaado dhinacan usoo aaday. Labadooda tikit horta aabbaa ku wareejinaa, tikitkay Boosaaso ku aadi lahaayeen asaga iyo wiilka beri subaxay Baydhabo Boosaaso aadayaan. Tikitadooda insha Allahu ku wareejiyey. Adduunka imtixaana yaallo, Boosaaso iyo Muqdishoa $220 halkii qof tikitka, $220 halkii qof. Muqdisho ilaa Boosaaso waa $220. Imtixaanaan ahaayo. Ilaahay deegaanka hanoo hagaajiyo. Annagaa dowlad dowlado kala naqanay, wadankiyaa kala go'ay. Marka intii walaala waa u mahad celinaynaa, intii nagala qayb qaatay waa u mahad celinaynaa. Markaa daawadii bixinay, tikityadii bixinay, isbitaalkii bixinay, wax walba qarashoo bixinay, $1,223 usoo hartay. Kheyr Allah siiyo adeer. Insha Allahu tacaala baaqiga usoo haray aa ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Saa ujeedaan, lacagtooda sahay ay ka dhiganayaan, xaafadahooday ku tagayaan insha Allahu tacaala. Lacagtiyaa ku wareejiyay adeer. Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo, miisaanka aakhira hala ugu kabo. Intii nagala qayb qaadatan waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran. $1,223 ku wareejiyey insha Allahu tacaala. Wiilkii xanuunsanaa iyo aabihiisa ku horumarsiinaynaa. Adeer Aweys Suufiya noo hadlaaya, kadibna waa duceysanaynaa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaah mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa ciddii ka qayb qaadatay badbaadadeeda, talo ama tabarba. Ilaahay abaalkiin ha gudo waa leeyahay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin adeera. Insha Allah isagana laba kelima oran doona insha Allah.
Bismillaah. Anuu hadalka badinayn oo iska soo koobayo. Marka hore Ilaah baa mahadleh. Tan labaad, badbaadadan cunuga kan oo aan u tabar waayey taliyo tusaaleba, Ilaahay subxaana wa tacaala, Sheekh Cabdifataax baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay arrintiis iyo badbaadadiis xagga Ilaah bay ka noqotay. Haddana arrintiis waa fiican yahay. Intii howsha ka qeyb qaadatay dal iyo dibad, muslim, alxamdulilaah, Ilaah baan u mahadleh, waan u mahadnaqaynaa. Ajar iyo xasanaad Allana ha ka siiyo. Hadalka majeeda maba qabo, waxaas waa farxad, waxa igu dhegdhegaya farxad iyo ana majeeda halkan ka dhacday iyo liibanta sheekhnu Sheekh Uweys oo hadee oo isbitaalsi joogno Xanaano, isagana maasha Allah, cimri dheer, cibaado badan, intaas iyo in ka mid a waana noola joogaan, waana salaamayna.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin adeer Aweys siina insha Allah isagana inuu soo koobo.
بسم الله، الحمد لله، به نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore wiilkan la yiraahdo Cabdulaahi Cali Maxmed, isbitaalkan wayba la sheenay 28-dii bili toddobaad ya la sheenay. Geegoo 24 bili siyeedaad wayban itaa 33 maalmood ya isbitaalka ka jara. Alxamdulilah, una awood man lihiini, laakiin Ilaahay nuu guulsiiyi ini qaliinkaas lansuubiyo, waana laku guulaysado. Ilaahay mahadis le. Ummadda islaamka oo onagaas waltarti wayba waltareena lan oo aadane eh oo mustaqbal leh waltaren beryaytusina dada waltar doona haddii Ilaahay insha Allahu tacaala.
Culummadan istaagti sida walaalkay Cabdifataax iyo intiba ehlda eh oonaytow qeyrka jilo arrintan istaagti i intii wal hadhiibitayba Ilaahay ka ajar sii. Isbitaalka maadaama oonaytow lahagadaw wala oo yarka laku daawayay lahagadaw awood wayni inuun wala dhan un iska dhaafna, laakiin 40% walan dhowya isbitaalka kareebni, discount ahaan un kareebni isbitaalka. Kolley inta kale walaalo dhiibenga ka badan Ilaahay iyoonu bedel kheyr qaba walaag iyo dhiiban Ilaahay walbadanoo barakale Ilaahan ka bedela. Lankaasayti oo wiilkan oo walaalkanana dhali oonaytow haddee safar dheerna ku kooy geega usoo farxad i reenreenka jaran usii aawsha sida aragaaseen oday Cali Maxamed sida aragaaseen farxada la hadal waaye siin eri may weeli wal usan filaane hayti arrintaan inuus helow, sababtoo inuus ariishana la daaweeyey, Baydhow laha ka qaadi, diyaaro laha ka qaadi, inta la sheeni walwalba la suubi, biil raashin aameen, haddana wayba leeray geega $1,223 beesee kiin herti walaaloga walaaga kiin dhiibeen. Taas wayba marka caddeeyase galanti walan dhiib ini aamin hayti xaqiiqdii iyo adaayasa dadka qeyrka jeel dadka sacmal oonaytow ini adeegan walaalosha oo dhibaataysan adeegan wayba siin kocodsidaana ini si toosan an la shaqaytan iyoona dadka muslimiinta oo dhibaataysan in hasiin gudbiyan. Sida hadda walaalkay Cabdifataax ajar badan Allah ka sii, wal ujiro gaar eh walaagi laha dhiibi dhan tusmiiska saari hortaana ka tiri wal ujiro gaar eh ani haan qaadada us arayna ma jarta. Hadda Baydho way baahan ka bahay maalintii axadahayti ariikan inuu amba bixi tigichi walsi bariiraabaa bahayan intii ka qayb qaadatay adduunya aqarba liibaan aaqar iyo liibaan adduunya baa la sii dhammaantiyo. Eed iyadan mahadsantiin walaalo ka qayb galeen arrintan. Jazaakum Allahu khayr khayru jazaa, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhammaan walaalaha waxaan leenahay kheyr Allah idin siiyo. Annagoo ah reer Taha Charity Foundation, gaar ahaan walaalkiin Cabdifataax Sheekh Xasan, waxaa ku faraxsannahay wakhti walbo, mar walbo, masaakiinta walaalaha dhibaataysan inaan garab istaagno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin intii walaalkeen Cabdulaahi nala badbaadiyey, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa meeshaan ugu mahadcelinaa walaalkeena Xildhibaan Idriis Cabditakhtar iyo walaalkeena Fawzi Cabdinuur iyo walaalkeena Cabdinuur Daruura oo tikidkii koowaad ah ku nimid bixiyey. Dhammaantooda iyo in allaala intii ka qayb qaadatay waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii kurbahaysa kurbad Allah ka qaado, intii awlaad rabto awlaad baari Allah siiyo, muraadkiina adduunya aakhira Allah sakhiro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalkeena Cabdifataax, reer Taha Charity Foundation, Muqdisho, Isbitaal Xanaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.